Waan salaamayaa qalasyadan SSC Khaatumo ee jooga maanta Balcayaale. Waxaan weydiinayaa walaalkay, bal maxaad ka haysaa taariikhdii Habar Jeclada?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka hayaa taariikhda Habar Jeclada. Wax qarsooni walaale markii hore ma jiraan, dadkuna wuu is yaqaanaa. Taariikhda marka dib loo raaco, waxaanu soo marnay xilli intaanu layno meydkooda aanu shabeelka ku dabanno. Waxaanu kale oo soo marnay Caynaba iyaga oo beel ah oo boqolaal ah oo baahan oo harraadan, markay u soo arooraan hal nin inaanu u dhigno. Markay soo sanqadhaan buu wuu dhihi jiray, dib bay u noqon jireen oomo. Haddaanu u oggolaano markay soo arooraan, waxaanu soo marinay xoolahoodu biyaha markay cabbayaan saalada inaanu dhaan sacbadin iyo go'yaasha noo horsada. Oo ay u horsadeen oo aanu ku nidhi qaada oo xoolihiinna ma rabna digadooda, dalkiinna geeya, oo ay la carraabeen maalintii o dhan ay go'yaasha ku siteen. Ninka taa aanu waxaanu kale ka soo marnay, waynu isdillay, dadkuna wuu colloobaa. Waxaanu isla ognahay qoryaha aanu sidinno waa kuwoodii, waanu ka furannay. Kuwa baabuurta noo saaran waa kuwoodii. Mar kasta oo aanu isu nimaadnana orod iyo kabash kabash iyo qoryahooda iyo meydkooda ay ka cararaan ayaanu uga soo joognay. Hadda waxaan taaganahay Ballicalyaale. Markaan soo qaato dagaal dambeeye Meegaagle, meedadkooda meel walba u yaalla, baabuurtoodana annagaa fuushan. Markay qaadan kari waayeen meedkoodii, markaanu qarmuunkiisi diidnay, annagaa aasnay oo kollay dad islaamaanu.
Maan arki jirin iyaga oo jiidda jooga ama wax iska duubayo weligood. Bal waxaan ku soo dhaweynayaa Kiinay, maxaa ku kaliifay maanta inaad clip iska duubto iyo aad maxay clipkaagu daran yahay?
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waxay igu kalifay inaan maanta hadlo oo halkan aan soo taago, anoo 12 bilood aan 11 bilood ku dagaalamayay oo aan jiid ku jiray oo aan dalkayga dadkayga u dhimanayay, inaan maanta hadlo, halkan soo taago. Naag halkan la yidhaahdo Qadan Qaran oo aan anigu u aqaano Qadan Qaawan ayaa halkan kasoo hadlaysay oo meelahan taagnayd. Meelahan nima taagna, waxaan umaleeyaa inay joogtay meesha la yidhaahdo Qurludaageeda dambaan umaleeyaa inay taagnayd. Marka annagu kaftami mayno, kaftana nooma yaalo. Annagu haddaanu hadallo, gacanteeda iyo afkayga waa wada socdaan. Marka waxaan u taaganahay inaanu sidaanu horeyba aanu idiin kufsanay iminkana idiin kufsan doono, oo aanu waxaad la baxdeen halkana, waxaad kala baxdeen Qalas Qaawiye, annaguna waxaanu la baxnay Daahir Qaawiye. Maalintii dhaweeda aad soo sacabatubanayseen, 80 wiil oo yar baad ugu timaadeen meesha, idinkuna 1500 baad haydeen. Kuwii idin baacsaday ee meydkiini, gabdhihiini durbaanka iyo masxaradda aad usoo dhigteen ee tirahdeen ku bajaq ku bajaqiya, annaga waxaasoo nama bajaqiyaan, waxna bajaqiya annaga waxaa maaha. Waa kuwan gabdhihiina halkan intaanu godadkan ku gornay intay la soo baxeen bay naasihii iyo alaabtiiba taagayaan oo maalin walba carruurta ciidda ku rugtaa haddaad naf leedihiin. Marka maanta anuu Qadan Qaran iyo waxa kale aad hadlayaba inaan u jawaabo wallahi way igu adagtay, laakiin iyagaa igu kalifay. Waanu idin sugaynaana. Haddana dee Qorlugud balcayaalaan joognaa, Qorlugud waa ii muuqataa. Halka hadda haddaan qoriga aan sito, haddaan aan uu gaadhaya, haddaan ku rido hadda way gaadhaysaa. Marka waana u soconoo maanta uma socdo. Dadka masaakiinta iyo dadka la waalayo iyo maryacalasaa lasoo waalayo laleeyahay halkanaa laynagu qaawiyo, qoryaa laynaga furtay, waxbaa laynaga furtay, waxa kale aad soo
Haddana way sugnaa. Wax dana oo idinku jirta dagaalkaa ma jirto, maadaama aydan waxba iska celin. Dad islaama baad tihiin, lama kala maarmi karo, daris baynu nahay, dhaliyaynu nahay. Anigoo idinka iyaga idinka idin daninaya, waxaan idin dhihi lahaa orda iska taga oo ku ekaada danihiinna khaaska dalkiinna. Waa markaan weliba idinka idin danaynaya, saasaan odhan lahaa.